U jeclaan lahaa inay maanta ay nool yihiin afar shakhsi oo raba si gaar inaan xuso. Waa Cali Khaliif Galaydh, waa Saado Cali Warsame, waa Abwaan Jaamac Kadiye, waa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waxaan u leeyahay saa waxaa weeye, waxay ku sugnaayeen halganka guushiisa maanta la maalayo. Waxaa marka aan soo xasuusanayaa gabaygii ahaa: Allow yaa darwiishkii farriin dabacsan, Allow yaa dabaaldeg iyo farxad kala dul eedaama, Allow yaa dadka dhiira dowladnimo qaada, daaxuu u daakiray xalay laga daasooda. Waxaan leenahay marka guushii ay u halgamayeen ay u dhinteen maanta miraheeda ayaa la guranaya. Waxaan rabaa marka inaan hambalyo u diro maamulka cusub ee SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxdooda ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye. Waxaan is leeyahay Madaxweyne Firdhiye waa nin hoodo leh runtii, sababtoo ah markii la magacaabay wax yar ka bacdi waa ay xorowday Laascaanood iyo SSC. Marka dad badan baa waxay yidhaahdaan Firdhiye waxbuu kala firdhiyey. Marka waxaan u malaynayaa sharkii iyo shuushkii ayuu firdhiyey, laakiin waxaan leeyahay hadda firdhinta iyo oo midnimada ha ka shaqeeyo, waa mideeya maanta waxay ka dambeeya. Si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa dadka reer Puntland oo runtii si gaara juhdi weyn u geliyey shacab iyo dowladba halgankaan inuu guulaysto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa waajib dastuuri oo saarnaa bay guteen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaara oo inaan ugu mahadnaqo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, go'aanka casiimada leh oo sharafta leh oo ay qaateen oo ay ku soo dhoweeyeen ay ku aqoonsadeen maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Khaatumo waa ay dhaqaaqday. Khaatumo waa ay socotay. Ninkii jeclaan lahaa iyo ninkii nabcaan lahaa waa ay socotay. Waa meeshii Allah u naxariistay Cabdi Maxamed Amiin uu ku lahaa: kol haddii guulaystayaa geedigii la waday oo uu guura iyo yahay galab caro, kii garanayee gobonimada jecel hadduu caawa godka uu. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maamulkii waa la aqoonsaday, waana la dhisay, laakiin sidii dad badan ka dhawaajiyeen, Shaqadii ugu dhibta badnayd hadda ayay qabatay. Shaqa